Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Igiyow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habe wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay sii baxaysa, Jimco ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah deegaan hoostaga degmada Jalalaqsi oo ay ka taagan tahay xaalad nololeed tii ugu xumeyd, iyadoo kumanaan qof gaajo darteed geedaha u cunayaan. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa ka jira halkaas. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in Baariis lagu wado dagaal indhawaala ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira, halkaas oo ku geeriyooda askari ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale booliisku ay ka warbixiyeen dhacdooyinka ugu dambeeyey ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxaa sidoo kale barnaamijka ku dhegeysan doontaan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo sheegay in la duqeynayo deegaanada ay Al-Shabaab haystaan ee ka maqan gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Haddaba waxaan eegi doonaa waxa uu ka yidhi qodobadaasi. Qodobadii kale aynu soo korro intaa barnaamijka aynu ku guda jirno ayaad dhegeysan doontaan xubintii kalamaan ee sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeena. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaad leenahay. Aynu ku bilownay deegaan hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xaalad nololeedtii ugu xumeed. Dadka ayaana cunaya geedaha iyadoo ay karsanayaan cawska, wax dalagna uma soo go-in sanadadii lasoo dhaafay dadka halkan ku dhaqan. Tuuladan lagu magacaabo Goys ayuu tegay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isagoo kasoo xog warramay dadka halkaasi ku sugan inay xaalad adag wajahayaan ayuuna sheegay, isagoo baaq u diray maamulka Hirshabeelle, kan gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah inay deg deg la soo gaaraan. Waa kan gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere oo aan wax ka weydiinay xaaladda dadkaas ay ku jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. No, xaalka Jalalaqsi waa sidaa wada arkayso oo aad arkayseen kelibyada shalay. Jalalaqsi dhankii tuulooyinka oo dadkii ku noolaay beeraleyda ahay, dadkii beeraleyda ahay oo beer ku nooleed, horta tabtaasay wada taagan yihiin. Ha u darnaadaan dadka jiinka ku nool oo biyobaxadana mar kusoo baxdo, marna biyo la-aan ay beer. Hadda meesha aan tegay 3 sano badar mayna goosan. Dhacdada ugu yaabka badan lahayd weligay ma arkin qof bini aadana oo muslima oo Soomaaliya baahida haystaa caws baahi cune, noloshaydii ma ku fikiri. Marka marxaladda aragtaa ka dhacday waa marxalad aada u xun oo aada qofba damiir leh oo jir bini aadan leh oo hooyo dhashay waxay fiiri kara ma ahayn. Marka dadka saasay u wada yaalin, waa wada tabaryar yihiin. Qoys keliya maaha, waa tuulo dhanay ahayd. Gowsaa la yidhaha tuuladaas. Afgooyaa ku xigta, waa lamid. Haddii marna ay gacantaada ayna wax ku jirin, coosna aada la kulanto, ma ku noqon karta tuulo kale aad tegi kartaa ma jirto. Marka ilaahaa wax ka sugaynaa, waxa qaylaana waa ku jirnaa. Ka degma ahaan degmadaa isdhaanta sida dadka hadda markii la yidhaha jilaac iyo jareer markii la yidhaaho waa isdhaanaa. Jilaacaa hadda roon oo cawo siinoo noolaa kara, wixii kuwii cawo noolaa karaan cawadii aad noolaa haysa. War dadkan walaalaha jariirka wax ka siiya. Aan hadda fadhiyaa haydihiyaan aan qaarkood amray, lacagaan u diray hal aruusho aan raashin iyo wax lagu gado, si intii dawladda aan ka helayno, inta aan ka helayno hayada caalam aan ka helayno. Adinka soo manajarna kama hidiin oo hayada wakiilo kama hidiin. War adiga horta adiga muxsin adiga noqo, adiga wax baxsaba. Waxa la keeno oo Soomaaliya la keeno dad sidiina ha baxsado. War adinka horta iska bilaababo horta aan waxay kusii nooladaan cawskaan. Hadda laba cawo hadda dhiman, hadda caws qof sii cunaayo waa dhibaato kale. Waxaa la sii amarkaas degmadaana, dadkii degmadaana waa videogii si xun taabtay. Oday waa ordowhaa, sheekh waa ordowhaa, gabar waa ordowhaysaa. Degmadii qoladii hadda qoladaas dhaantay xoogaa orday ku jiraan, laakiin gebi ahaan degmadii aan natina Weligeed wax bahalkii lama geyn oo isheeg kaafiya oo dowladda ka socda mayse arag, hayad fiican walax ka socda oo haddana wada kaafiya mayse arag. Marka xaalad xunaad ka jirto, dhibaato xunaad ka jirto, dadki waa macluul, waa go'doon, gobollada isdhaama
Waaya gudoomiye,
kala madax fiican.
Gudoomiye, marka xaaladan maxaa geeyay deegaankan oo intaa gaarsiisay cuno la-aana inay gaaraan? Ma biyihii ku fatahay mase deegaanka go'doon kale ku jiraa oo aan loo geli karin?
Waa fatahaada midii saddexaad ku ah, fatahaada ku noqnoqotay, ku noqnoqotay, ku noqnoqotay, midii saddexaad ay ku tahay. Waxay meeshii beertii ay badarka ay ka guro lahaayeen biyiyaa ka galay, gurigii ka galeen, dabaal ugama soo bixi karaan, ma doon ma qabaan. Waxa waaye marxalad aada u adag. Sidaas darteed hataa waxay shalay waxyaabaha yidhaheen wala waxaan dhagaysan karo wax ama qof biniaadan ay maqli karo ama qof damiir la uu qaadan karo ama mas-uuliyad la sheegan karo. Qof Soomaaliya joogto mas-uuliyad sheegan kartaa ma jirto. Inta dadkaas ay adduunyada ku nool yihiin ma jirto walax mas-uuliyadoo la sheegan karaa ma jirto. Waayo dadka mas-uuliyadda la qaaday waxaa waaye dadka aad mas-uulka u qaaday waa inaad og tahay waxa ay haddii aadna xataa waxba u tari karin aad la murugoo karto. Marka horena dowladda federaalka waxaan uga codsaday inay degmadan ay fiiriyaan. Hirshabeelle aan ka tirsanayna horaan uga codsaday. Waxa waayey kala gadoonaan ku jirnaa.
Waaya.
Qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo shacaba aana degmadan waxay gurmad sii karaa inay siiyaan. Jaaliidaha jira oo Soomaaliyeed waxaa la heli karaa qof qoys kasta iyo lambarkiisaan aan social media soo dhigi karaa in u tago, adigu lambarkaaga sheego, qofka wax sii hayaan dhihi karaa. Hadda dad guddiyaha oo haydaha xatee qaarkood aan guddi u diray, lacagaan u diray, waa qeybiyaan ganacsatada guddigaan u saaray, shirkadaha hadda waa wacay. Sidii dadkaas loo noolay lahaa. Hadda Xamar wax laga soo qaaday iyo dowlad caalam hadda soo orday nafuma gaarsiihaysaba. Marka annaga dhexdaynana ordaan ku jirnaa. Qof kastoo gacan naga sii karto, hadday hooyo tahay, hadday abaayo tahay, hadduu abti yahay, hadduu adeer yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu Muslim yahay, haddii uu qof xanuunsanayo uu yahay oo wax xaaladda aragtay caws qof baahi u geysay cunay oo dadkina ayna kala roonayn oo hal qoys waa aan lahayn oo 10 qoys waa aan lahayn oo 20 qoys waa aan lahayn oo dhowr kumanaan ah oo coos wada cunaya. Horta waa murugo aada u tiraya badan, aada u xanuun badan, walax laga hadli kara maaha. Waxaan arkay saaxiibo wax waa waxaan ilaa xalay ilaa hadda sideedaan usoo jeedaa, waa waxaan la hurdi waaye. Marka qof kastoo muslina oo gacan ka geysan karta oo dadkaas masaakiinta war korjoog, hooy lambarkaaga waa meeqaan xatee soo dhihi karaa, aaba lambarkaaga waa meeqo, ayagaa si toosa xatee u sheegan kara, wixii loo keenaa loo geynaa.
Waayahay.
Waxaa muhiima dadkan inay sartabaxaan. Qof kastoo muslina ama qof kale adiga hadda idaacadda haddaad kaalin ka geysanayso waa lagu dhex geyna, ma fahad?
Marka dadka qaabka ay u cunayaan cawsku waa sidee? Ma caws la kariyey ay cunayaan mise cawskii oo caadiga oo cagaaran oo geedka laga soo guray?
Coos caadi oo lasoo guray oo la karinayo, malaayay ku dartaa, xaafkaa soo baxa maogtahay, xaafkay malaay kasoo dabanayaan badarka, malaygii marka badarka waxaa looga dhigo cooskiiba, cooskiyaa lagu karina, cooskii iyo malaygii marqiisaa la cuno waa.
Xaaladan marka misey ku jiraan maalmood ama bil mise toddobaadyo?
Walaalow intii biibaxada ay socoto waa dhowr dhowray ku jiraan. Int roobkii roobabkii mahiigaankahaa qabsaday waa warnihow dadkaan ilaahayaa unta ilaahayaa u maqan, qofkii gacan sii hayana ilaaha ajar un ka sii doono.
Waa gartay.
Walaalo waxaas wax la xasuusan karo ama laga hadli kara maaha.
Ka degmo ahaan marka hadda maxaad samayseen oo dhaqdhaqaaqa maamulka gobolka, kuwa Hirshabelle iyo dowladda federaalkaba maamuladaas ma la xiriirteen mise?
Ka degma ahaan annaga ka tabartayna kaalintayna waa ku jirnaa, waana ordowhaynaa. Cawo kii dhaama inuu cawada uu dhaamo uu hooyo, hadduu qurac siin kara, haddii qada uu siin kara uu siiyo. Barnaamijkaas waa ku jirnaa. Hay'ad hadday tahay oo degmada deganeed kaalinteeday ku jirtaa. Shirkad hadday tahay Hormuud ahayd waxaan idhi kaalintaada qaado. Haddaad Somtel ahayd kaalintaada qaado. Haddaad baqaar lahayd oo badar gadaysi war kaalintaada qaado. Dowladna hadda waxaa rafaadka yiilay waxay ka arkeen aaladay ka arkeen.
Oo hadda adigu naftigaaga ilama joogin, aaladaad ka aragta iga soo wacdo sooma. Haddii dad ay dadkoodii ay yihiin, ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen ay yihiin, ayagaa laga rabaa inay wax u keenaan, ayagaa laga rabaa inay u yimaadiin. Ka degma ahaanna aniga inta isaaran oo ka degma ahaan oon tabartaydana waa inaan dadka mas-uulka anoo ah war caawadaa dhaantaa wax si aan idhaaho, oon sidaan ugu qelsho oon la ooyay, wax kaloo oon samayn kara maaha. Marka hadduu ilaa yidhaaho waa isku maqannaha degma ahaan, annaga waa isku maqannahay. Qofkii hal door baxsan kara, qofkii baalka waxaysan kara, waa ku jirnaa hawshaas si dadkaas wax loo gaarsii lahaa.
Waayahay.
Marka
wax ku dhinta ma jiraan oo inta ay deegaankan go'doonka uu ku jiray oo fatahaaduhu ay socdeen wax ku geeriyooday?
Walaalow, ma sii wareysan kartidba. War qofka dhintay farcadda u dhintay waa qof adduunka ka tegey.
Waa garta.
Laf kastana way dhimanaya, maalinay dhimanaya. Baahi ha disho, odaxa muddo ha u dhinto, xabad ha ku dhacdo, qarax ha dilo, biyo ha dilaan, wuu dhimana. Laakiin ha dhiman, ha noolaan. Oo caws qofkii caws ku cunayo haddaad hor fadhiisato inay u dhimatay waaba iska ujeedaaba. Hadduu cawska qof caws goorma u noolaan karaa? Ilaa intee u noolaan karaa caws? Qof bini aadan caws ilaa intee ku noolaan karaa, walaalo? Marka waxaas wax la waxay kara maaha. Waa mahadsan tahay, ha igu soo ridin. Waxaan dhegeys baalki wax damiirka dhammaa. Qof kastoo gacan ka geysan kartana waa soo dhaweyneynaa, bilaa shuruudaan soo dhaweyneynaa. Wax condition oo ku xiran ma jiraan, walax maamul ahaan loo dhibayaana jirin. Qof kastoo muxsin oo sadaqaysanaya walaala leeyihiin. Berigana waa adduunyo, birina waa aakhiro. Maanta marka adduunya joognaa, waana qof bini aadana.
Kaasi wuxuu ahaa Nuur Dheere oo ah gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo tegay tuulada Gows oo degmada Jalalaqsi hoos tagta, halkaas oo ay dadka ku sugan wax cunno ah haysan ayna cunayaan cagaarka ama cawska.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysiooda kaga imaanaya idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay toddobaadkii lasoo dhaafay dhacdooyin kala duwan ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, ayna dad usoo qabqabteen, halka qaar kamid a dhacdooyinkana ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey ee kulugta lahaa. Waxaa afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Doodisho uu sheegay sidoo kale in baaritaano ay ku socdaan dhacday in dhawaale ka dhacday duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jasiira, oo iska hor imaad uu ku dhex maray ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo shaqaaqadii uu ka dhacday uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed. Waa kan afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali.
Asbuucii lasoo dhaafay, laga bilaabo 24-kii bishii Nofembar 2023 ilaa maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 30-kii bishii Nofembar 2023, waxaan ummadda kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ka dhacay guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo gobollada dalka. Asbuucii lasoo dhaafay sideed dil ah ayaa ka dhacay dalka oo dhan oo siyaabo kala duwan uga dhacay. Qaarkood ay yihiin falal ay khawaarijtu geysatay, qaarkood ay yihiin falal si maxay ahaydey aan khawaarij ahayn laakiin dembiye abaabulan ku dhacay, qaarkoodna ay yihiin aanooyin qabiil. Sidaasoo kaleeto asbuucii lasoo dhaafay waxaa amni darroo dalka ka dhacay khasaarana geystay ilaa siddeed dhaawac ah. Shilalka dalka ka dhacay waxay ahaayeen saddex shil. Waxaa dab ka dhacay oo dabkiisa lasoo tabiyey saddex dab ah, labana ay ka dhacday gobolka Banaadir, midna dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Buulo Burde. Qaraxyo siyaabo kala duwan ee khawaarijtu dhagar dadka ugu maleegtay, ugu tala gashay dad inay ku dhibaatayso, laakiin Ilaahay dadka uu ka badbaadiyey. Shacabka Soomaalida, ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ay ka hortageen. Waa saddex afar qaraxa ayaa ka dhacday dalka oo dhan oo saddex ka mid a magaalada Muqdisho ay ka dhaceen. Bamgacmeed, hal bamgacmeed oo degmada Hodan taalay oo meel lagu soo tuuro la arkay, ciidamada ammaanku arkeen oo dad ka badbaadiyeena jirta. Dagaallo siyaabo kala duwan u dhacay, ha u badnaadeen dowlad goboleedka Soomaalida Galmudug ee gobollada dhexe Soomaaliya, laba dhacdo oo dagaal beeleed la xiriirta ayaa ka dhacay, iyadana ciidamada ammaanka ku baxay. Tuuga halaa la hayaa. Israsaasayn siyaabo kala duwan ku dhacdana waa labo israsaasayn ah. Markaan usoo laabanno siyaabo guud taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka guud ahaan dalka ka dhacaya, marka laga soo tago dhacdooyinka amni darro oo dhacay, waxaan rabnaa inaan ummadda gaarsiino in magaalada Muqdisho ay ka socdeen falal ay ciidamada ammaanku ugu talagaleen in amniga iyo xasiloonida ay ku xaqiijiyaan nafta iyo maalka muwaadiniinta.
Halkaas oo kaamirooyin hay-adaha ammaanku ay amreen in lagu xiro goobaha ganacsiga ay khawaarijtu bartaarget ka dhigatay dadkii ku xirtay qaar ka mida ay rabto dadkii inay cabsiiso, laakiin waa laga tadbato. Shacabka Soomaalida ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa hirgeliyey hawshaasina, meel fiican ay ku socotaa. Waxaan baraarujinaynaa uguna celinaynaa dadyooga Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada isticmaalaysa goobahooda ganacsiga, inay ku xirtaan kuna xidhaan, cid cabsataana aysan jirin. Dadka ilaa hadda ku xirtana waa uga mahad celinaynaa inay shaqadoodii waajibkii qaran qaybtooda ka qaateen. Inta dhimanna sidaasoo kale waxaan ka rajaynaya ku xirtaan hay-addaas guud ahaan dadka ganacsigooda inay ku xirtaan si naftii maalka muwaadiniinta loo ilaaliyo. Ayadana maxay ahayday waa waajib saaran guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dib u habeyn ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku sameeyey bacdamaa ay ballaarteen isu socodka gaadiidka uu ka yimid saxmad badan, bacdamaa ay ballaarteen bateen tirakoobka mootooyinka isticmaalka gaadiid ahaanta loo isticmaalo, gaadiidka yaryar, waddooyinkana wax korora aysan samaynin, xaafadihii iyo dadkiina koror badan tan iyo markii la qorsheeyey master planka magaalada caasimadda ah ilaa maanta iyo koror fara badan jiraan. Ciidanka booliiska Soomaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin, oo ka duulaya isu socodkaas iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nabadgelyada waddooyinka, ayaa dib u habeyn ku sameeyey qaybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaa laga hirgeliyey xabsi, qolal xabsi ku-hayn ah oo loogu talagalay eedaysanayaasha dadka geysta falalka shilalka ah in dee lagu sii hayo inta baaristooda ay socoto, kadibna maxkamadda awooddala loo socodsiiyo. Dhismahaasi meel fiican oo gabagaba ah uu marayaa, dhowaan ayaa taliska ciidanku xarigga ka jari doonaa. Sidaasoo kaleeto afar taliya qayb qaybaha gobolka Banaadir ay ka kooban tahay, afar taliya qaybaha nabadgelyada waddooyinka ayaa taliska ciidanku u magacaabay oo loogu talagalay in isu socodka la fududeeyo, qulqulka isu socodka shacabka Soomaaliyeed, ganacsiga, waxbarashada, dhan walba isu socodka waddooyinka ah iyo nabadgelyada waddooyinka. 25-kii bishii Nofembar 2023 ayaa taliska booliisku soo saaray wargelin dadka shacabka lagu ogeysiinayey ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir, in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu u baahday dhulkii dabdamiska booliiska iyo hoggaanka dhismaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku yaalla degmada Wadajir, gaar ahaan kasoo horjeedka Saybiano, una dhexeeya siriga Ameerikaanka iyo isbitaal Madiina. Wargelin uu soo saaray taliska ciidanku ayaa dadka shacabka halkaa deganaa, dadka dadgooga Soomaalida halkaa degan lagu ogeysiiyey. Mar kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku adkaynayaa dadka gurigaa degan, guryaha degan, soonkaas degan, in hay-adihii shaqada lahaa oo danguud darteed loogu baahday, danguud oo keliyana loo isticmaali doono ay u baahan yihiin. Sidaana dadka lagu adkaynaya inay u fududaadaan faritaanadaas lasoo wargeliyey. 25-ka January 2023-na ay tahay maalinta fulintaasu ay bilaabanayso. Dadkana ciddii ka dhaga adeegtaana sida warqaddaa ku qoran garsoorka awoodda ula la horgeyn doono. Dhanka kale, ciidamada ammaanka, gaar ahaan daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ka howlgalay dagaalbeeleedii ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Cadale, waxay gacanta ku soo dhigeen laba qof oo eedaysanayaal ah oo labadaba ku eedaysan inay falalka intay dagaalbeeladu socdeen dhibaato ka geysteen, qaarkood guryo gubeen, oo isugu jira rag iyo dumar. Labadaba gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh. Ugu dambayn, 21-kii bishii Nofembar 2023 ayaa qoys ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxay degmada Dayniile, gaar ahaan Ood Weyne, ka heleen cadad dahab ah oo laga helay meel xaafad ah. Sidaas daraaddeed ayaa qoyskaas oo isticmaalaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay naadinayaan ciddii dahabkaa iska lahayd. Sidaas daraaddeed waxaa laga doonayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dahabkaasi ka maqan yahay in ay la yimaadaan, inay sheegaan goobta dahabkaasi uga maqan yahay, cadadka dahabkaas, nuuca dahabkaas uu yahay, iyagoo kala soo xiriiri kara telefoon number 5506358. Cadadkaas dahabkaa ciddii soo sheegata waxaa laga doonayaa inay telefoonkaas la soo xiriiraan, sheegtaan cadadka dahabkaas, sheegtaan iyo nuuca uu yahay. Mar kale waxaan ku celinaynaa telefoonka 0615506358. Kadib ayaa broseskii dahabkaas qofkaa lagu sii doona, la marsiin doonaa. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhowr jeer oo horaan sheegnay, waa ku mahadsan yihiin inta awaamiirtaa sida ay tahay u fulisay. Dabcan shacabka Soomaaliyeed waxaa ciidamadu u taagan yihiin, u shaqaynayaan, waan ilaalinta naftii maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Khawaarij marna raalli kama noqon doonaan koror dhaqaale oo dadkaanu yeeshaan, kabac dhaqaale oo dadkaanu yeeshaan, kobac ammaan dhan walba oo dadkaan horekaca ay sameeyeen. Khawaarijtu raalli kama ahaan doonto. Sidaas daraaddeed ciidamada iyo shacabka oo iskaashanaya ayaanu ku hirgelinay. Intii badan barnaamijyadaasi waa hirgaleen, inta dhimanna waa hirgelinaynaa biidnillaah.
Ilaa haddana dadaallo lagu dhowraya ayaa jira oo lagula soconayo howlaha noocaasa inaysan khawaarijtu fursad u helin dadka inay ku dhibaatayso. Marka kuwii dhacayna waa ka xunnahay, waxaana ciidamada ammaanka u hoolan yihiin inaysan dib dambe u dhicin. Waa mahadsantiin. Xaaladaha noocaas oo kale ee soo marow marka ay dhacaan deg deg loogama jawaabi karo, maxaa yeeley waxay u baahan tahay dhacdadaas oo kale in baaris ay gasho. Haddana baarisay ku jirtaa. Dee dadka baaristoodu marka ay soo gabagabowdo ayaan waxa la xiriiroo dhan bulshada u baahin doonnaa.
Kaasi wuxuu ahaa Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo ka warbixinayay dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, iyo weliba baaritaana ku socda sida uu sheegay dhacdooyinka qaar, sida dhacdadii ka dhacday deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xogwareysiga kaga imaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in ay deegaanada ka maqan gacanta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay duqeyn doonaan, duqeymana la bartilmaameysan doonaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay sidoo kale inuusan u aabayeeli doonin dadka ku sugan deegaanada Al-Shabaab ay haystaan uuna ku duqeyn doono. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in ay u diyaargaroobaan dadka deegaanada gobolka Hiiraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayuu sheegay in ay u dhaqaaqi doonaan dhanka kooxda Al-Shabaab inay ka guul keenaan inuu rajeynayo sidoo kale sheegay.
Haddii Alla idmo, mid ma dhacayso idanka Ilaahay, mid ma dhici doonto in nin uskag leh oo buuraha geedaha hoostooda gelaya oo waxa uu sheegayaana ay baadil yihiin inaan ku daawanno ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Laba shay unbaa laydinka rabaa idinka, laba shay. Ninka xariifka ahoo la sheegay ee telefoonka la taagan, adinku waa isgaranaysaanoo waa ina hebelo, waa kaase, waxba ha ku lugoynine, saas dhahaya. Ma fahamta adinka? Shidabayow idinku qaban haddii inaad ku eedowdaan iyo heblaayaa saas ahayd iyo la leeyahay, annagaa eeddiisa u bareerayna kuna soo tala galnaye hala farmaqo un. Waa qodob. Qodobka labaad, mana dhici doonto inuu telefoon dadka la dhex taagnaado, caqliba maaha dee. Waxaan rabaahoo kale, haddaana qaldanayn, 9-kii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay ayaan Beero Yabaal nimid. Waxaan lug uga nimid meesha la yidhaahdo Hees. Hees iyo Beero Yabaal inta ka dhexaysa waa soo lugaynay, lug baanu ku soconay. Waxaa kalifaysana waxay gaadiid maanaan weyan, ciidan aad u fara badan oo ciidankaa deegaanka ah ayaa lugaynaya oo socday, ilaa 600 oo ninaa socotay iyo urur danab ahaanu ahayn. Waxaa dhacday markaa de mar haddii ciidankii lugaynay gaadiidna aanaan hayn, waa inaan ka daba lugayno soo maha. Hees iyo Beero Yabaal lugaan ku nimid, haddana mar labaadaan ku laabannay, tire ka saddex jeer miyaa ma aqaan iyo soomantan waa nimid. Labada shoo laydinka rabaa waxay yihiin, mid waa inaad far muuqdaan ninka telefoonka la taagan ee idinhalligaya. Qodobka labaadna wuxuu yahay, war ilma adeerayaalow, ritiriid kuma jiri karno. Meeshii shayddaanka laga naara waa inay xor ahaato, xor inay ahaato waay. Hal sano ka hor meeshaan Shabaab ka cayrinow maanta joogaa waa impossible. Wiilal gadgaduudanaa ku dhintay. War Yosoomantan maxaa ka dhacay? Way sogeyne Yosoomantan soo rag laguma layn. Yaa aniga intaan dagaalkaa hoggaaminayay qori aakaa waxaa laygaga furtay qabno oo wiil naga qaldoomay uu ku dhintay. Meesha la yidhaahdo Yosoomanna gaaraana looga qaatay bilaa qoriga. Ceelqooxnaa laba miyaha wixii nalaga qaatay samid bay ahaayeen. Shay kale annaga Shabaab nagama fur, asalna umale naga fur, weligii nagama furin shay kale. Intuba qaladay ku dhaceen. Waxaan u baahanahay Shabaab meeshii laga cayriyo haddii Alla idmo inuusan dib ugu soo laabanoo laga ilaaliyo. Waddanka Soomaaliya iska leh, Soomaaliyaadna ka mid tihiin, buqcadaad ku nooleedeen waaye. Nin baa dulmi idinku yimid, sabab aa u gacmadaysataan ma jirtaa? Maya, maya. Fiiri, fiiri, dayuus ninka la yidhahdo ma taqaannaa dayuus? Hadda culim way joogtaa. Ninka carruurtiisa iyo reerkiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisa ayadoo la dulmayo ku hor baqda, sharciga Islaamka muxuu ka qabaa? War nimankani maxay nagu darsadeen? Horta nimankani maxay nagu darsadeen? Xaggee diris nagala yihiin? Miyaan doorannay? War ninkaa tuuggaha uska galoo geedka fiiri, waxuu cunaya aduu kaa doonayaa. Maxaanku inuu xukun aan kiristanna ahayn, muslimna ahayn, wuxuu yahay aan la aqoon, asagu keligii uu og yahay na waa kugu xukumaya. Shirka maahidiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa anigaa dhaartay. Dayuus baan ku soo dhacaynaa Haddaanaan Shabaab iska celin, dayuus ninka la yidhaahdo ayaan ku soo dhacaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego oo aad ila og tihiin, darawalka baabuurka wada horta nafta qofka yaa ku beeray? Soo Ilaahay kuma beerin? Baabuurtaan hadda inta safar soo nin iyo baabuur kasta soo hal nin ima wado. Yaa haddaan shan ku kaxayno ka warrama? Haddaan ku kaxayno halka baabuur soo ma qalimayo? Warde Ilaahay baana abuuray oon addoommo u nahay, maan isteerinka u dhaafna asaga, nimankana iska celino. Maxaa Ilaahay isteerinka kula qabsanaynaa? Ilaahay isteerinka inta u dayno, nimankaan iska celino, oo micnaheedu yahay wax alla soo dhinac maray maa kuu imanaya. Ilaahay hadduu ku soo raadiy maad ka dhuuma kartaa? Yaa mar haddaad intaa rumaysan tahay, habartood in loo dhiso waa nimanka. Aniga horaan idiin sheegaa, xitaa kuwa dhex degan oo ku dhex duqay raba, run baan idiin sheegaya, ma qarinaya, xitaa ma qarinayo. Haddaan ku dhex duqay waayey, yaa waxa Shabaab ka shaqaynayaan ka shaqeeyaa oo baadilka. Fiiri, waddadan furnay yidhahdeen laamida 15 sano ay u xirneed oo ay ayagu ka telinayeen. Markaan ka taag roonno ayaga cayrnay, tuuga noqdeenay, geedaha hoostooda gelayaan, waxay yidhahdeen way furan tahay. Oo awal maxay u xireen? Ma annagaa xidhnay? War kuwaas inaan gacanteenna ku suulinno. Mid kalena waa idiin sheegaa maanta, soo hadda dad badan maahay. Haddii Alla idmo, yaa Shabaab gacanteennu ku baxaya. Dardaarankeenu wuxuu yahay, aniga halkanaan imid, nimankan saraakiishaana howlgal kaley ku maqnaayeen. Xalay xilli dambaan wada hadlaynay taliyaha qaybta. Uma imaan inaan inta idala sheekaysta idinka tago, uma imaan. Kuwaan Ilaahaa nagu asturaya haddii Alla idmee, hawl kalaan aadaynaa. Meeshaan maanta ka saarno, ballan ma taha inaan Shabaab ku soo noqonayn. Waxa aad tabanaysaan wuu idin tuhmayaa, haddaana ma taba doontaan, haddaan idinka tagana ma taba doontaane. Nimankaan iska celiya waryahay. Aadaad u mahadsantihiin. Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo waa virus, wallaahi bilaahi ayna been idiin sheegin. Firi, bini aadam wax kasta ku dirirsan ma jiro ilaa maa Shabaab maahe. Qofka gaalka ah bini aadanimuu kuu ogolyahay oo kugu ixtiraamaya. Al-Shabaab bini aadanimo kuuma oggola, muslimnimo kuuma oggola. Walax isagu keligii ogyu raba inuu kugu xukumo. Wixii maxay yihiin? Intee ku aragtay qof qoorta laga goynayo? Yaa weligii yaa arkay qof muslima? Fiiri, mid labaadna waa idiin sheegaya. Allihii addoonka uu ahaayo oo abuuray ayuu been ka sheegaya, maaduu runkaa sheegaya? 700 oo qofuu inta ku qarxiyey Soobe, 1000 qof ayuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay baan ku raaligelinaya. Bal adduunkaan day, ya bal adduunkaan eega ilmaha reyaal. War ma waxaasaan dhowrannaa? Ma dhowro karnaa? Damiirku ma ogol yahay? Haddaanaan gudnimada fiiri, ma qaada karno gudnimo waryahay. Asalna uma lihin, asalna uma lihin gudnimo, mana qaada karno. Geedow soo fuulay iyo buurow soo hoos galay, maya, ma shaqaynaysano. Haddii saanad la'aanu jirto, saanad anaa wada. Shabaab in la iska celiyaa rabaa, Shabaab in la iska celiyo. Waryaa ilmo uskagle, ilmo uskagle oon dalka lahayn. Fiiri, dalka male ayagu, meelay ka yimaadeen ma naqaan. Waxay wadaan wax oo adduun iyo aakhira faa'iido kula maaha. Horta xaqa ma lala dhuuntaa? Yaa xaqa miyaa lala gabadaa? Haddii xabad lagu dhufto, ma biyaa ka imaanaya mise dhiig? Yaa waa xanuunsanaa, waa taa micnaheedu. Yaa haddii biyo ka imaanayin ma xanuunsanaya? War nin dhoof ku yimid oo kabala oon dalka lahayn, adoo gurigaagu inta ku yaal oo qorigaad wadatoo kale barke sabab warna maba qabato waxaasino, ma banna qabato dhalinyaro, ma banna qabato. Waxa carrada ku jiro dhan ha la soo bixiyo. Nimankaan ka shiidadbaxna kaale. Waxaan idii fiiri, cir iyo dhul iyo cid kasta maanta waxaad weysiin waxaad sugaysiin ma iskama imaanaa naga inta ma ka shidaad baxnaa yaa.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka waramayay howlgallo dhowaan la filaya inay ka bilowdaan guud ahaan dalka, iyadoo wejigii koowaad gabagabadiisii weli la marayo. Sidoo kale waxa uu u diray diyaar garow inay galaan dadka gobolka Hiiraan, waxaana dhowaan uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan u qaabilsanaha ciidamada deegaanka ee madaxweynaha.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Maqlaysaan barnaamijka xog waraysiga ka imaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan, saaxiib yaal, xubintii Kalamaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, war ma haysiine, maalmahan aroosyadii Soomaalida abdhaydu ay noqdeenoo waa la casriyeeyey. Haddaad ogaa jirteen keliya aroosya laga daara heesihii jacaylkii iyo aroosyada, hadda waxaad arkaysaan aroosyo heese Waddani ah, kuwa dagaal ah iyo kuwa ajaanib ah ka shidan yihiin. Markii igu dambaysayna waxaan arkay aroos rag iyo dumar wixii joogay ay ku jaasayaan hees Carabi Falastiini ah oo Waddani ah. Waxayna lahaayeen: calaa axadi, calaa diini, calaa ardi takaakiini, ana liahli ana afdiihum, ana dami Falastiini. Haddahe waa lala jaasayey.
Nakacay liigaa nakacay, yahuud Falastiinka joog, yahuud Falastiinka joog yalahaayena.
War maxaad ula yaabaysaan arooskaas? Anigu waxaan arkayay mid ay ka shidan tahay: hadduu gurigiinnu ba'ay, hadduu gobolkiinnu dhacay, haddaa ciribtiin la goyn.
War nin macawisley oo aroosaya ayaamihii dagaalku socdaba arooskiisa waxaa laga shiday erya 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 erya.
Waar sootii la odhan jiray: ladnaan, ladnaan, ladnaan kuwaara, labadii isjeceele liibantee ahaada. Goormaa sida tan loo rogay?
Warbow, anigu hadda waxaan maqlahayey aroosay ka daaran tahay nacabku derbiyada ha jiiro.
Aryaadhaha, arooskii la dhihi jira miyousan ahayn arooskeenna mulawiile? Goormaa sidaan wax loo gediyey?
War hawsha socoto hadda waxay maraysaa: calaa axdi, calaa diini, calaa ardi tilaaqiini, ana dami Falastiini.
War ra'iisul wasaare Xamse ma heesine, wuxuu yidhi Xamaas waa urur xaqudirir ah.
War ra'iisul wasaaruhu waa Kismaayo meeshuu ka hadlay, wuxuu yidhi wejiga labaad ee dagaalka Shabaab mar dhow ayuu bilaabanayaa.
Dhiruun Koonfur Galbeed alah ku galeeliya.
Allow galbeedka Hiiraan ma xarigga looga jaraa?
Inaad ra'iisul wasaaruhu dhanka Somaliland muxuu ka yidhi?
Warbow, dagaalka Bu'aale ma wejiga afraad buu noqonaya mise ka saddexaad?
Warwarka waa iga dhex gasheen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi dalka in la xoreeyo waa waajibna saaran, dowladdana ka go'an, awood ahaan iyo qorshe ahaanna waa u diyaarsanna. Dad badan baa isweydiinayay, uu yidhi ra'iisul wasaaruhu, dagaalka waxaa kiyaye waa fatahaadaha iyo daadadkii dalka ka dhacay, haddana gurmadka shacabka loo fidinayo iyo dagaalka waa isku dhex wadaynaa, buu yidhi.
Galantoona bii baada ka qaadana, toona beeka ema ka qaadana erey.
War ra'iisul wasaare Xamse waxaa kaloo yidhi mar dhow dalka waxaa soo gaari doona gurmad loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha, markuuna soo gaarana dalkoo dhan waa ku filan yahay.
Somalilandna ma la gaarsiinayaa dee?
Iinka fadhawti igu sawirta halka ilaaliyo mayn ari waay ra'iisul wasaaraha.
Kalamaanay, war ma haysaane, dekedda magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray marka Ruushka laga soo diray oo sida shixnad dhan 25,000 oo tan oo qamadi gargaara ah. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiiqi baa la wareegay, maraakiib kalena waa soo socdaan baa layidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, suuqa weyn ee Bakaaraha waxaa kormeer ku tegey taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad oo dukaamada qaar halhal u galay, ganacsatada iyo shacabkana ka waraystay ammaanka iyo siday xaaladda u arkaan. Meelaha qaarna waxaa ka daarnayd: Xamar seef waaye, see waaye, ragga buuqa wadayaa waaye, waxa loo dhimanaya dheef waaye.
War waxaa kalood ka tagtay soo shida beybi shar iyo khayr.
Aryaadhaha, waxaa loo dhimahaya dheefo ayaan ku keenaya. Waxaa kaloo la yidhi: hadal riiqiisohon hagaag sanayn baadna hunguridoon, hadal riiqiisohon hagaag sanayn baadna hunguridoon.
Kalamaanay, waxaa la yidhi dhulka iyo arladaba eebbahay dhab ugu noolaada oo dhaqankiinna toosiya haddaan dhihi lahaa maanta dhibka qaar ku naxoon fidnada dhaafin baa jira.
War kalamaanay, war maysiin taliyaha booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi.
Ku taabtiin sheendhadaan dugsi furday waliya.
War madaxda qaranka in la aflagaadeeyo waa dembi, xorriyatul qowlkana ka mid maaha miyuu mar kale yidhi?
War warka waa naga khasana. Taliya Macalin Mahdi wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay dad dhakhaatiir sheegana oon wax shaqaa ku lahayn.
Haye, dictor faraxyaal badanaa yimid miyuu yidhi?
Irbiddo holaal ku dara weenaytan dadkaba mashal gordaayan eray.
War kalamaanay, war laydiinma sheegi karee. Macalin Mahdi wuxuu intaa ku daray wasaaradda caafimaadka ee maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay koontarool iyo dabagal ku sameeyaan dadka dhakhaatiirta sheeganaya, lana hubiyo shatiyadooda iyo sida loo siinayo.
War Macalin Mahdi waxaa kaloo yidhi dadka xabadda wax ku dila waxaa ka khatar badan kuwa cirbadaha wax ku dila.
Warbow, Puntland dadka caafimaadka ka shaqeeya hadda waa la wada garanahayaa.
Waar walla weynay baryahan dadka xanuunsanaya kuwa caafimaadka qaba sidee baa lagu kala gartaa?
Waaqlow, ma waadan maqal in Loo yidhi hadday dawo bukooto maxaa lagu dabiibaa?
Warkalamaanaya waxaa la yidhi nin ayaa u yimid gabar meel ceel ah joogta, wuxuuna weydiiyey waa maxay dhagarta dumarka, sidayna wax u badbaadin karaan. Waxay bilowday inay aad u qayliso ilaa ay maqleen dadkii deganaa aagga ceelka. Ninkii wuu naxay, kadibna wuxuu yidhi maxaad u qaylinaysaa? Waxay ku jawaabtay waxaan u qayliyey si ay dadka u maqlaan, kadibna aan u sheego inaad dhibaato ii geysanaysay oo ay kuu dilaan. Intuu isku naxay oo wuxuu yidhi halkan uma imaan inaan ku waxyeeleeyo, naftaydana la dulmiyo, ee waxaan rabay keliya inaan ogaado dumarka siday dulmi u geysan karaan waxna u badbaadin karaan. Ujeedkayguna waxa uu ahaa inaan kula hadlo ee ma ahayn ujeeddo xun. Waxaadna tahay gabar qurux badan. Kadibna intay kacday oo ay baaldi biyaha soo qaadatay ayay isku shubtay. Ninkii mar kale uu yaabay, wuxuu weydiiyey sababtay sidaas u samaysay. Dadkii magaaladii joogay ayaa durba soo gaaray. Markaasay waxay tidhi dadkaygiiow, ceelkan ayaan ku dhacay, ninkan aad u jeeddaan ayaana i badbaadiyey. Markaasay dadkii ninkii u mahad celiyeen, aadna ugu farxeen oo ay u abaalgudeen. Kadibna wuxuu weydiiyey maxay tahay xikmadda ka dambaysa ficilkan? Waxay tidhi ogow dumarka haddii aad wanaajiso way ku noolaynayaan, haddii aad xumaysana si fudud ay kuu dilayaan.
War waxaa kaloo la yidhi weligaa inta shiiday oo busaarad ku shiishay kugu soo shidantood shilin soo qaban weyday adigoo shax dhigaaya faalkaaguma sheegay dumarkaa shinsi roonoo weli naag ma shaxaaday. Mid yar oo shidanoo Yurubtaa shisha joogta ood sheeddaa ka taqaanay ma kuu soo qabta shiishku? Shaacir baad sa ahaydoo hablahaad shirisaayood shacahooda taqaanay ma la doonatay sheeko? Dumarkaad u shidnayd iyo sharaftaadu badweeyo shamsadaad matashaaye shacniyaa kugu gaara sheeko ma uga bilowday? Markii shawrku idlaaday sharcanlee ma tidhaahday shir yar baan gelayaaye bal ii sheeg danahaaga. Inta aad yara sheexday adiga oo shigshigaaya oo la shoogsanaysiida iyo shaaca kaqaadka shilin aad ku marqaantiyo shaxaad baad ka rabtaaye naa waxuun igu sheego sheeko ma ugu dhammaysa? Dabadeed ma ku shuuftay, ma kuu keentay shuqaaqo, cirka ma isku shareertay? Ilee naag nin shaxaaday warxumuu shinsadaaye cay ma kuu shanjibaartay? Waad shaqaysan kartaaye ma iska daysid shaxaadka, sheekadii ma ku koobtay? Shib inaad ka tidhaahday sharaftaadu ahayde dib ma ugu shallayday shaxaadkaad ka baryaysa?
Shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysa ya dheegi jari.
War kalemaanay jacaylaad ku wareerteene, waxaan idin weydiiyey dastuurka in la dhammaystiro oo doorasho qof iyo coda dalku aado, saamilada siyaasaddu ma aqbaleen?
War walla weynay Somaliland ururadii siyaasadda beri horaa lagu heshiiyey.
Warbow Puntland 8 xisbi baa ka jirta, haddii la rabana waa lagu darahayaa.
War akhyaari xildhibaanada qaar waxay dhaheen dastuurka duuduub ha loo dhammaystiro ayaan qodob qodob loo furfurin.
Jumla ajitu furata may ula jeedaan?
Sanjibiil wa turaab yeerena.
War dhagayaro caana lagu diray arrimo siyaasadeed maaha.
War qaylada jirta iyo warxumatashiilka yaa wada?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how nimaytuu hore ku tagta kutafaaxaydan toolabaad, nimaytuu hore ku tagta kutafaaxaydan toolabaad.
War siyaasad baad ku wareerteena waxaa la yidhi singal baan ku ogaayey heblayaa ninka siiyey, tolka maa sadaqeeyey, masakaa lagu dhiibay, samir baan ku ogaayey maxay ii sugi weyday, wayla saayiri leyday tolow maa la sanciyey, oday way saniftaaye miyaa loo sandulleeyey, way ka soo mileeyday yaa baabuurka u saaray, yaa sagootiyey heedhe, yaa sasooriye ka qaatay, yaa baasoo sasabaayey, sacab yaa u tumaayey, yarta yaa mariseejey, heblasaan ma ahayne sixir maa la cabsiiyey.
Waar soo lama odhan jacayl aan lagula wadin wakhtigaaga yuu lumin.
Aan halkaasi kaga tilaabna xubintii kalamaan ee degeysanayseen barnaamijka xogwaraysi idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho ayaadna weli la socotaan. Guud ahaana saaxiibayaal, barnaamijka xogwaraysi ood kala socoteen idaacadda Kulmiye waa inaga intaa barnaamijka mid lacayna ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.